محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فويل لمن صار لله تعالى في القدر خصيما وأحضر للنظر فيه قلبا سقيما. Waa darsigii diiniga ahaayey, waanu ku baranaynay cilmigii caqiidada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Alcaqiidatu Adaxaawiy. Waxaanu ku guda jirnay masaladii aheeday xagga iyo qadarta. Beed waxaan ku guda jirnay ama waxaan ku guda jirnay raqamka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba asiga inuu abuuray oona haddana uu qorsheeyey. Aanuu soo dambeey islaa raqamkaasaan ku jirnay. Fawaylun, cadaab daran wuxuu u sugnaaday, liman qof ayuu u sugnaaday, mankaasoo saara ahaaday manka khasiiman mid doodaayo, lilaahi Ilaahay la doodaayo, tacaalaa Alla waa sareeyaahe, filqadari qadartana kula doodaayo, oo wa axdara xaadiriyey manka linnadari liajli nadari fiiro darteeda, fiihi qadartina la fiiriyo, qalban qalbi ku xaadiriyey, qalbigaasoo saqiiman ee jiran. Laqad iltamasa mankaasa wuxuu dalbay, biwahmihi mankaasa maladiisa wuxuu ku dalbay, fii faxsi alghaybi ghaybka baarbaaritaankiisa ayuu ku dalbay, siran sir, ama fii faxsi alghaybi ghaybka barbaaritaankiisa ayuu siran sir ku dalbay, sirtaasoo katiiman ee la qariyey. Wacaada mankaasa wuxuu ahaaday bimaa bisababi maa kii sababtiisa dartiibuu wuxuu ku ahaaday, qaala mankaasa uu yiribu fiihi faxsiga dhexdiis uu ku yidhi ama uu ka yidhi, afaakan been badane ayuu ku noqday, ahiiman oo dembiilo ah. Qof alaal qofkii doodka qabo Ilaahi subxaanahu wa tacaala qadartiis, oo muxuu Ilaahay sidaan u sameeyey, sidaan muxuu ka wada, qofkii saas qabo wuxuu yidhi horta qalbigiisa wuu jiran yahay qofkaas. Sidoo kale maladiisa wuxuu ku raaraadiyey shay qeyb ah in la baarbaaro. Qadartina horaan usoo sheegno, malag muqarab ah iyo nabi mursal ah ma daalacanin qadarta Ilaahay, cid og mala saa og horaan usoo dhah. Qofkii rabaad marka qeybkaas ama qadartaas inuu wax ka ogaado, sir qarsan buu rabaaday inuu helo, sirtaasna ma helaayee, arrintaas wuxuu ku noqonaa sababteeda qof afaaka ah oo been badan, sidoo kale qof dembiil ah. Fawaylun cadaab daran wuxuu u sugnaaday, liman qof buu cadaab daran u sugnaaday, mankaasoo saara ahaaday manka khasiiman mid doodaayo, lilaahi Ilaahayna kula doodaayo, tacaalaa Alla waa sareeyaahe, filqadari qadartan kula dooda. Wa axdara xaadiriyey manka ayuu cadaab u sugnaaday, linnadari fikirkii xaadiriyey, fiihi qadarta dhexdeeda lagu fikro, qalban qalbi ku xaadiriyey, qalbigaasoo saqiiman ee jiran. Laqad iltamasa mankaasa wuxuu raadiyey, biwahmihi mankaasa maladiisa wuxuu ku raadiyey, fii faxsi alghaybi waxyaabaha qeybka ah baarbaaritaankiisa ayuu siran sir ka raadiyey, sirtaasoo katiiman ee la qariyey. Wacaada mankaasa wuxuu ahaanaa bimaa bisababi maa kii sababtiisa dartiisa wuxuu ku ahaanaa ama wuxuu ahaaday, qaala mankaasa uu yidhi, fiihi faxsiga dhexdiisa uu ka yidhi, afaakan been badane ayuu ahaanaa, afaakaasoo ahiiman oo dembiila. Masaladaas meesha aanu baxno xagga qadar, carshiga iyo kursiga aan isa barno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray carshi, sidoo kale wuxuu abuuray kursi. Carshigaasi kursigaasina in la rumeeyo waajibo.
Wasica kursiyuhu samaawaat walardi, waa tan Ilaahay uu dhaha. Carshigan waa kaasoo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Haddaba marka labadaas waa un samciyaad, ayadaha Qur-aanka ayaana caddeeyeen Ilaahay inuu abuuray carshi, sidoo kale kursi. In la rumeeyene waajib waaye. Ilaahay carshiga wuu abuuray, wuxuuna ka abuuray nuurkiisa. Kursigan markaad fiiriysid, carshig buu asiga ku dheg yahay kursiga waayay. Labadoodin in la rumeeyo waajib waayahay. Marka walcarshu carshiga iyo walkursiyu kursiga xaqun xaq wa oo kuwa dhab ee waa jiraan wa. Huwa Ilaahayna mustaqnin mid ka deeqtoomi waaye can ilcarshi carshiga xaggiisa iyo wamaa duunahu carshiga sokadiisu. Waxaa la diidaa haddana Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa." Allah raxmaanka carshiga ayuu istabaa. Istabahaas marka cala alcarshi, carshiga dushiisu istabaa eka. Istabahaasa marka waxay ka dhigeen raggan Wahaabiyada ah istaba oo markaasa daati ah. Se waxay yidhaahdeen Ilaahay daatadiisu carshiga u saariyeen, carshigu dul saari. Ilaahay carshi uma baano oo waa ka maarmaa oo in Allaha laganiyun can alcaalamiin. Ilaahay makhluuqaadku wuu ka maarmaa, carshigan asiga leeb abuurub. Meesha waxaa ka soo baxaysa haddii la yidhaahdo carshiga intii la abuurin Ilaahay intuu joogi jira. Haddii aad dhahday dhulkuu joogo ka baxay Ilaahay, haddee waxaad u qiyaas qaadatay bini aadamnimo, sidii bini aadamkoo kalead u qiyaas qaadato, taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka mustaxiil. Marka carshiga Ilaahay wuu ka sareeya, wuu ka sareeyaa markaan ku dhahaynin micnaheedu waxaa waa yani awooddiisu waxaas dhan way ka sareysaa laga wadaa mayne asigaa dul saaran ma waaya. Muxiidun mid koobi waaye Ilaahay bikulli shayin shay kastaba bicilmihi soo qadir, cilmigiisa ayuu ku koobay. Wa fowqahu fowqa kulli shayin, shay kastaba korkiisu u ahaaday Ilaah, yacni wuu ka sareeya. Waqad acjaza Ilaahay wuu cajisgeliyey can ilixaadati koobid ayuu ka cajisgeliyey Ilaahay khalqahu makhluuqaadkiisa ayuuna ka cajaa'isgeliyey. Waqad acjaza Allah Ilaahay wuu cajsigeliyey can ilixaadati koobidda xaggeeda khalqahu makhluuqaadkiisa ayuuna cajisgeliyey. Intaan ilifiir Ilaahay wuxuu koobay shay walbo cilmigiisu ku koobo, wax walbuu ogyahay. Walam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard, waatan Ilaahay u dhah. Adigii ma arki meen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ogaanayo wax walboo samada dhexdeed ahaaday iyo wax walboo dhulka dhexdiisa ah. Haddana wa fowqa, wax walba Ilaahay waa ka sareeya. Fowqiyada marka sareentaa la sheegay micnaheeda ma aha Ilaahay shakhsi ahaantiisa, yacni asiga daatadiisa meel saaran sidii Wahaabiyada hadda joogaan oo mushabbihada ay dhaheen oo kale ma ah. Sareenta waxaa laga wadaa wax walba waa ka sareeya, maahine asiga daatadiisa meel dul saaran ma ah. Carshigu wuu ka sareeyaa markii loo dhahayo hadda micnaheedu waxaa waaye awooddiisa waxaas dhan way ka weyntahay, saasaa laga wadaa. Qur-aanka kariimka fiir, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa fawqa kulli dii cilmin caliimun." Wa fawqa kulli dii cilmin, ruux kastoo aqoon leho waxaa ka yani ka koreeyo caliimun mid aqoon leh. Nin walboo cilmi leh nin leh ka cilmi badan. Sareentaasaad micnaheeda maxaa waay? Cilmi ahaana lagaa sareeyaa leh mahayna qofka waa ku dul saaran yahay micni oo korkaas ninkaa aqoon badan korkaama saaran yahay, adma ku saaran yahay may waa kaa sareeya, awooddiisa kaa sareyso xaggii aqoon. Marka Ilaahay carshi waa ka sareeya markii lagu dhahaayene awooddiisa ka sareyso, Ilaahay awooddiisa sareys aa laga wadaa mayne shakhsi ahaan inaad markaas makhluuq ahaan Ilaahay inaad ka dhigito meel aad saartid lama og waaya. Wanaquul waxaan leenahay innaga in Allaha Ilaahay ittakhada Ilaahay wuxuu yeeshay Ibraahiima nabi Ibraahim wuxuu ka samaystay khaliilan wadaay. Wa kallama Allaahu Ilaahay wuu la hadlay Muusa nabillaahi Muuse takliiman la hadlid ayuu la hadlay. Iimaanan nu'minu soo qadiro, annaga waanu rumaynaynaa warkaasa.
Iimaanan, rumeen baanu rumeynaynaa, wa tasdiiqan, wanusadiqu soo qadiro, wanusadiqu annaga waanu rumeynaynaa warkaasa, tasdiiqan rumeen baanu rumeynaynaa, wa tasliiman wanusallimu waanu u hogaansamaynaa annaga warkaasa, tasliiman hogaansamad aanu hogaansamayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabillaahi Ibraahim wuxuu ka dhigtay khaliil. Kitaabka midkii ka horeeyey, kii kasii horeeyey inaan kusoo baranaa jeclaa ee ahaan idhaahday midkii Alisraa walmicraajka, nabillaahi Ibraahim Ilaahay inoo ka yeeshay khaliil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeen markuu la hadlaa waa tan uu dhahay: Ibraahim khaliil baad ka yeeshatay, Nabi Muuse waa la hadashay, aniga maxaad isiis? Waa tan uu dhahay. Nabillaahi Muusena Ilaahay wuu la hadlay. Arrintaa iyadayna waanu rumeynaynaa oo rumeen dhab ee baanu rumeynaynaa, waanu hoggaansamaynaa. Ma dhici karta ma dheheen. Wanu'minu, waxaanu rumeynaynaa anaga, bilmalaa'ikati, malaa'igtii ayaanu rumeynaynaa, iwalnabiyiina, nabiyaasha ayaanu rumeynaynaa, iwalkutubi, kutubadii ayaanu rumeynaynaa, kutubadii almunazalati dheh la soo dejiyey, cala almursaliina, mursaliinta lagu soo dejiyey. Wanashhadu, annaga waxaan u qireynaa, annahum nebiyiinta kaanuu inay ahaayeen ayaanu qireynaa, cala alxaqi, xaqa dushiisa, xaqaasoo almubiini ee cadda ah. Alo, calaykum salaam. Casharaan ku jirnaa, bacd alcasharaan kusoo waca insha Allah. Waaya, markuu wuxuu yidhi: wanu'minu, annaga waxaanu rumeynaynaa, bilmalaa'ikati, malaa'igta. Malaa'ig horaan usoo sheegnay kitaabkan kii ka horeeyey oo caqiidadul cawaamkaa kusoo barinay inay nimina lagu tilmaami karin, naagin lagu tilmaami karin, oo ay yihiin makhluuqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay, oona markaas Ilaahayna aan ku caasanaynin. Horaan usoo sheegnay inaan rumeyn waajibaynu tahay. Sidoo kale nabiyaasha, nabi waxay la yidhahdeen waan soo barinay, nabiyaashana inaan rumeyno waajibaynu tahay. Sidoo kale walkutubu, kutubada inaan rumeyno, kutub yani wanu'minu bilmalaa'ikati wannabiyiina iwalkutubi, kutubadaasoo almunzalat la soo dejiyey. Kutubada la soo dejiyey horaan usoo barino. Afar baa waajib ka eeday in markaas la barto, tafsiilu arbacatin waatan aan soo dhahnay. Afar baa faahfaahantooda waajib ahayd, inta kaleetan kor in laga rumeeyo: Towraad, Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan. Afartaasa waajib ah, waa afarta kutub ugu waaweyn. Suxufta kalena in la rumeeyo waajib inay tahay horaan usoo baran. Wasuxufu alkhaliili waalkaliimi fiiha kalaamu, yani kalaamu alxakam alcaliim, horaan usoo baran. Waayahay, sidoo kale wuxuu yidhi musanifka: waxaan khireynaa nabiyaasha inay ahaayeen xaq dushiisa, xaqaasoo iska cad. Nabi walba wuxuu ku taagnaya xaq, nabi khaldanaa ma jirin, xaqaasna waa iska caddaay. Wanusamii, waanu magacaabeynaa annaga, ahla qiblatana, ahla qiblatina, qibladeena dadkeeda waxaan ku magacaabeynaa muslimiina, muslimiin ayaan ku magacaabeynaa, mu'miniina, mu'miniin baanu ku magacaabeen. Maa muddadii ayaana magacaas aan siinaynaa, daamuu, ahlu qiblaha ay daa'imeenbo, bimaama aladiigi ay daa'imeen, jaa'a nabiyu, nabigu la yimidi, sala allahu calayhi wasalama, bihi ma muctarifiina, xaal ay yihiin kuwa qiraayaan maagaasa, musadiqiina, kuwa rumeynayaan ay maa muddadii ayaana markaasa magacaas aanu siinaynaa, daamuu, ahlu qiblaha ay daa'imeen, bimaama aladiiga ay daa'imeen, jaa'a nabiyu uu la yimiday, sala allahu calayhi wasalama, bihi maaga, muctarifiina, kuwa qiraayaan ay yihiin, musadiqiina, kuwa rumeynayan ay yihiin. Walahu nabigan bikulli shayin, shay kastaba, walahu linabiyi waxaa u sugnaaday, bikulli maama aladiigii dhammaankiisa, qaala uu yidhi nabiga, hu maaga ayaa u sugnaa oo aqbara uu sheegay. Intaan fiir, waxaa jira dadka qof walbo maanta oo muslin ah oo qibladan annaga ku tukanayno uu tukanayo, dadkaas waxaan ka aaminsanaanaynaa annaga inay muslimiin yihiin. Ilaan hadda waa la kala baxo, dhowr firqaa la kalno, tabliiqa iska jiro, waxaasa iska jiro.
Marka ma dhaheeno kuwaasaa gaal e, ma dhaheeno. Kulligood waxaan ka aaminaynaa inay muslimiin yihiin oo mu'miniin yihiin. Goorma? Intii ay daa'imooyiin wixii nabigu uu la yimiday, eenay khirsiyiin waxa nabigu uu la yimiday, ayna rumeynayaan waxaas nabigu uu la yimid. Marka tabliiqoo gaalaa tahay, hebeloo gaalaa tahay, hebeloo gaalaa tahanay ma gelin. Horta manal tukanooyin? Haa. Oo waxa nabiga uu sheegay aayaadkii Qur-aanka iyo axaadiistii maku socdaan? Haa. Waxooda kale Ilaahay u taalaa, anaga muslimiin baanu ka aaminayna. Waaya, walaa naquudu, anaga ma dhex dabaalaneyno, fillaahi, fii sifaatillaahi, Ilaahay tilmaamihiisa dhexdii kuma dhex dabaalaneyno. Walaa numaari, mana doodeyno anaga, fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa dhexdii kuma doodeen. Oo waxaa laga wadaa dood oo xagga baadil ah. Sheekhadan wuxuu yidhi ma dhex dabaalaneyno sifaadka Ilaahay oo Ilaahay tilmaamaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur-aanku u sugay iyo axaadiista tilmaamaha ay u sugeen ma anaga aanu sheegaynaa oo keliya. Wax kale, sifo kale oo Ilaahay uusan lahaynin ma siinin. Sifadan way fiicantaa darteedine looma siina leena. Asmaada Ilaahay markaad fiirisid waa tooqiifi waayo, iska dheeho waxaad maskaxdaada ka hesho ma oo waa inay markaasaa meel laga keeno, waa inaad heshid. Tusaale had magacan caaqil oo kale, caaqil markii la fiiriyo waa ruux caqli leh, waana wax fiican ha ahaatee, Ilaahay magacyadiisa caaqil maku dar kartaa? May. Ma soo aroortee? May. Iska dheh maa. Marka sidaas aaweed markaa asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay ma dhex dabaalane. Sidoo kaleeta diinta Ilaahayne kuma doodayno xagga baadil. Adoo tusaale khaldan oo kale aada ogtid inaad khaldantid, qof baad la doodaysa, qofkiina waa kaa saxsiin. Inaad ka kor noqoto adoo rabtid oo kale qofkii inaad markaas aad daaliso mala rabee. Khaladka haddaa aragtid inaad joogtid, dood baadil ah diinta Ilaahay kuma doodin. Walaa nujaadilu, anaga ma doodeyno, fi lqur'aani, Qur'aanka dhexda. Wanashhadu, waxaan u qireynaa, annahu Qur'aanka kalaamu rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka rabbigooda, rabbigaasa kalaamkiisa inuu yahay. Nasala, waxaa la soo degtay, bihi Qur'aanka alruuxu, ruuxi ayaa la soo degtay, ruuxaasoo alamiinu ee amiinka ah. Facallama, ruuxul amiinka wuu barbaray, hu Qur'aanka, sayida almursaliina, mursaliinta ugaaskooda ayuu barbaray, Muxamedan, Muxamedna ah sayidka, sala allahu calayhi wasalam. Sheekh haddana wuxuu yidhi Qur-aankan kuma doodan. Masalatu lqur'aan horaan usoo sheegnay, haddana waa kusoo celiyey sheekh. Mas'ale dad in badan niminkan Wahaabiyada waxay ku cambaareeyaan niminkan Ashaacirada, waxayna dhahaadaan Qur-aankii waxay ka aaminsan yihiin makhluuq. Ashaaciradan hadda waxaas ma aaminsane. Isla kitaabkan had noo aan akrinayno waxaan kusoo barinay laysa bimakhluuqin ka kalaami albariya, Qur-aanka Ilaahay ma aha makhluuq oo makhluuqaadka hadalkooda oo kala ma ah. Sidaas aaweed marka Qur-aanka makhluuq ma dhaheeno, doodna Qur-aanka dhexdiisa maba ka sameyneen, oo waxaanu qirsanahay Qur-aanka inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa. Sidoo kale Qur-aanku wuu soo dejiyey Ruuxul Amiin. Ruuxul Amiin haddaa maqashid waa Jibriil. Nazala bihi Ruuxul Amiin. Ruuxul Amiin waa si Jibriil, waa Jibriilaa soo dejiyey, loo soo dhiibay. Jibriil yuu barbaray? Nabigeenoo barbar. Wacallamahu sayid almursaliina Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa Qur-aanka kalaamullah, Ilaahay kalaamkiisii wa tacaala alwaa sareeyaa. Laa yusaawii, uma dhigmaayo, hi Qur-aankaasa shay-un walax, sheygaasoo min kalaami lmakhluuqiina, makhluuqiinta hadalkooda ka mid. Qur-aanka ma jiro wax u dhigmo oo dadka makhluuqaadka hadalladooda ka mid, ilan waaba kalaamullah. Adi si kastoo aad u hadashid ma keeni kartid Qur-aankaasoo kale, wax ay ma keeni kartid, wax u dhigmo Qur-aankaasna ma jiro. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithli, buu yidhi Ilaahi, walow kaana bacduhum libacdihim dahiira. Waxaad ku tidhahdaa sayidka Muxamedka ahow, insiga iyo jinniga haddii ay kulmaan, ayna u kulmaan Qur-aankan oo kale inay la imaadaan, ma la imaan karaan. Laa ya'tuuna bimithlihi, weligood lama imaan karaan. Xitaa qaarkooda qaarka kale ha caawiyo, ha iskaalmeeyaan haddii la rabo. Marka sidaas aaweeda Wax u dhigmo Qur-aankana ma jiro, waa kalaamullaahi, waa cid asigoo kale keeni kartin mal. Walaa naquulu, annaga ma dhaheeno, bikhalqihi, Qur-aanka makhluuqnimadiisa ma dheheen, Qur-aanka makhluuq waay annaga ma dheheen, waa kalaamullah Qur-aanka. Walaa nukhaalifu, annaga ma khilaafeeno, jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadooda ma khilaafeen. Waman shada shada fi nnaaru, qofkii keli noqdo mar walba jamaacada ka haro oo goonile u socdo, naaruu ku keli noqona. Marka waxaa la rabaa dadka intooda badan inuu raaco qofka, sawaadul acdamka inuu raaco dadka badankood. Rasuulkeenu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam ummaddan muxamediyada ah badigooda dadka intooda badan inay xaqdara isku waafaqaan ma dhici karto. Dadka xaqdarada wadaan way mar walba dad gaawan waa. Dadka intooda badan markaad fiiriis xaqay wadaan, ma dhici karto dadka intooda badan inay xaqdara markaas ku raacaan, ma dhici karto. Marka annaga jamaacada ma khilaafeeno oo sawaadul acdamku waanu raaceen. Walaa nukafiru, muku gaalnimo xugmaneen anaga, axadan axad, axadku min ahli lqiblat, qiblada dadkeeda ka mid, bidanbin, bisababi danbin, dembi sababtiisa uma gaalnimo xugmaneeno. Dembiga maa muddadiine kuma gaalnimo xugmaneeno, lam yastaxilla, usan xalaalsanin axadka hu dembiga. Wuxuu yidhi haddana sheekh, axad muslim ah gaalaa taha ma dhehen. Sideedaba horta takfiirnimada maba la ogolo. Qolooyinka hadda takfiir, magacaas takfiir lama yani la magac baxeen oo kale markaad fiirisid, waa tan muslim dhan waxay ka aaminsan yihiin ayaga markaasa dadka raacsan, wixii ayaga markaasa aan ahayn inay gaal yihiin bay ka aaminsan. Heer waxay gaarsiin yihiin hilibka adiga aad qalid xataa ayaga inaysan cunin, khudaartaas ay isku cunaayaan. Maalintii hilib ay u baahdaan, lacagay isku darsanayaan, hal neefay soo gadanayaan, ayagaa qalanayaan, ayagaa cuna. Xitaa ma aaminsana waxa magaalka lagu qalaya xataa inay xalaal yihiin. Haba ahaatee waxaaba xataa intaas dhan ka daran, masjidkooda le haddii aad geshid waa la dhaqaa, adaab laga markaa geshi aad ka baxdid meeshaad adiga istaagta ku tukid waaba la dhaqaa. Waa dad markaas wareersan oona waalan. Marka waxayna muslimka aaminsan ayay keliyooda muslim markaas ka aaminsan. Arrintaa iyadaa khalad. Ruux muslim ah haddaad gaal dhahdid, ruuxaasna uusan gaal ahayn, gaalnimada aday kuu soo laabin, mala ogol. Marka sidoo kaleeta hadda masaladan sheekha wuxuu markaas kugu tilmaamaa horta sideeda horta in laisgaaleysiy in la ogolo ruux muslim in la gaaleysiy. Waxaa kaaga daran raggaa la yidhaahdo khawaarij. Khawaarijtu waxay aaminsan yihiin, waa ayaga xilligii Sayidina Cali ay markaas soo baxeen, waxay aaminsanaayeen ayaga ruuxa dembi haddii uu galo, dembigin uu yahay yacni marba dembi haddii uu galo in markaas dembigaas uu ku gaaloobayo oo kale. Laakiin mas'alada sidii saxdae waxaa wa qofka dembi uu galay kuma gaaloobayo, laakiin wuxuu ku gaaloobi karaa dembiga hadduu xalaalsado, uu banaysto. Tusaale, wuu zinaysanaa, mar walbana wuu zinaysanaa, wuxuu dhahaa zinadu waa banaanta, xaaraan maba ah. Wixii hadduu banays markaas istixlaalkaas aa gaalnimo keenay waaya. Marka anaga wuxuu ku yidhi sheekha, walaa nukafiru, kuma gaalnimo xugmanayno, axadan axad, axadkoo min ahli lqiblati, qiblada ehelkeeda ka mida, bidanbin, bisababi danbin, dembi sababtiisa kuma gaalnimo xugmanayno, maa muddadiin kuma gaalnimo xugmanayno, lam yastaxilla, uusan xalaalsanin axadka hu dembi inuu banaysta bisaadar. Waayo haddii dembi walba lagu gaaloobaa la dhihi lahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa dadka dembigii galeen dad mu'miniin kama cabir leen. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila llaahi towbatan nasuux. Dadka iimaanka lahow, Ilaahay uu soo laabta tooba nasuuxa. Haddii gaal ay yihiin marka yaa ayuha aladiina aamanuu maba la dhihi leeno mo. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa dembiga in lagu gaaloobeenin keliya inay daran tahay wixii inuu markaa qofka xalaalsado. Ilaan erigaan qofkan gaalaa tahay aadhaada sheeka dhaadheer waa ciyaar ciyaar ma. Walaa naquulu, inagu ma dhaheeno, laa yaduru, wax ma dhibaayo, maca aliimaani, iimaanka la jirkiisa, Dembun dembi wax ma dhibaayo, liman qofna uu dembaabo dembigu liman qof u sugnaaday, mankoo camila sameeyey manka hu dembi. Masaladani sheekha wuxuu ku radinaa bidcada la yidhaahdo murji'ada. Murji'ada waxay aaminsan yihiin qofka marba muslim hadduu yahay dembi kastuu sameeya wax mabka dhibaayo. Qofka muslim waa bis nadiif le, muslimnim le laga rabaa. Og de waxaas ma jiraano. Muslim haddaad tihid, waddadaas muslimku uu qabo waa inaad martid. Marka walaa naquulu, annaga ma dhaheeno, laa yaduru wax ma dhibaayo, maca aliimaani iimaanka la jirkiisa, dembun dembi wax ma dhibaayo, dembigu liman qof u sugnaaday, mankoo camila sameeyey manka uu dembigii sameeyey. Wanarjuu, annaga waxaanu rajaynaynaa, lilmuxsiniin, dadka muxsiniinta waxaan ku rajaynaynaa, muxsiniintaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, an yacfuwa ilaahay inuu cafiyo, hum muxsiniintaas inuu cafiyo, oo yudkhila alle uu geliyo, hum muxsiniintaasa, aljannata jannada inuu geliyo, biraxmatihi, bisababi raxmatihi, ilaahay naxariistiisa sababteedan uu ku geliyo. Walaa na'manu, anaga ma amin noqoneyno, calayhim cala almuxsiniina, yacni uguma amin noqoneyno, ma dhaheeno kuwa naar ma gelaayin ma dheheen. Walaa nashhadu ma u khireeno, lahum lilmuxsiniina biljannati janno uma khireen. Wanastakfiru, waanu dembi dhaaf weydiinaynaa, limusii'ihim muxsiniinta kooda xumaanta sameeyey. Wanakhaafu waanu la cabsanaynaa, calayhim musii'iinta. Walaa yani nuqanidu, annaga ma quursaneyno, hum musii'iinta uma quursane. Sheekhu wuxuu yidhi haddana dadka muxsiniinta oo wanaagga sameeyeen oo mu'miniinta ka mid ah, ilan muxsinku waxaa waa mu'miniinta markii ay qofka mu'minka uu ka mid ah, ruuxa gaalka markuu ixsaan sameeyo ixsaankaas jano kuma gelaya kaas oo habaa'a manfuuran lew. Waxa uu sameynaya dhan wuxuu u taraama ruuxa gaalka ah oo aakhiro ixsaankaasaa soo sameeyey jano kuma gelaya. Ilana koo horta waxaa laga rabaa muslim inuu noqdo qofka. Hadda bidcadii aan sheegayni oo murji'ada xataa ayaga waxay daliilsadaan, waxay dhaheen ruux gaalka ah ixsaan walba uu sameeyo wax uma taro, janna ma gee. Ruuxa mu'minka ahine xumaan walba uu sameeyo looma haysto, naar ma geena ayaga asiga ayagana meeshay u qiyaas qaatay. Waxaana shaq iskuma leeyaa. Marka dadka muxsiniinta oo mu'miniinta ah waxaan u rajaynaynaa ilaahay inuu cafiyo, waxaan u rajaynaynaa ilaahay janno inuu geeyo. Jannada la geenaa marka khasab may ilaahay ku taha oo jannada ayaga maa leo may biraxmati ilaahay naxariistiis inuu janno ku geeyo. Ilaan jannadan camal laguma galeed, waa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu naxariisto. Haddana walaa na'manu calayhim, ma ka aamin noqoneen. Maxaa laga wadaa? Oo ma dhaheeno dadkaas dad fiificna ahayn naar maba gelaayin, dadkaas waa fiicnaan janna la gelaya ma dhaheen. Qadkaas anaga ma gal karo. Ilaahayaa og. Qofku waxaa laga yaabaa adig fiicnaa inaad u haysatid oo wax yar markaas qofkaas uu khaldo loo haysto. Hadda ka hor xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ba waxaa dhacay nin oo saxaabada ka tirsan baa jihaad ku dhintay. Way sheegeen marka saxaabada, waxay dhaheen ninkaasi waa shahiida, maasha allah, nin fiican waa ninkaas, janno gela. Rasuulku wuxuu yihi saasa dhiini, ninkaasa naartaan ku dhex arkay. Sababtan waxaa waa dharow wuxuu ka khiyaanay khaniimadii baa khiyaan uu ku sameeyey, waxbaad markaas uu khiyaanay, khiyaanadaas darteedood ninkaas naar u muteys. Muu jeeda dadka marka waa fiiciin janaa ku jiraan ma dhihi kartid, khadkaas ilaahayaa og. Marka ma dhaheeno dadka fiifiican dhib maba gaaraya ma dhaheen. Sidoo kaleeti walaa nashhadu lahum biljanna, janna uma qireeno, reer jannaad waa ma dhaheen. Jannada camal ma lagu galab la dhaha, ilahay inuu kuu naxariisto waa ilaahay hana geeye. Si kastuba ahaatee muxsiniinta kooda xumaanta sameeyey dembi dhaaf baa ilaahay u weydiinayna. Ayagoo saas ee waan ula cabsanaynaa kuwooda xumaanta sameeyeen in la ciqaab baan ula cabsanaynaa. Haba ahaatee haddana ilaahay naxariistiis kama quursaneen, oo haddana ilaahay inuu u naxariis way dhici kartaa. Oo ilaan muslimku waxaa laga rabaa naxariista ilaahay inuusan ka quursanin, sidoo kale cadaabka ilaahay inuusan ka aamin noqon oo uu isdhihin ada nin fiicnaataa mab lagu ciqaaba. Sidoo kaleeti dembigaada bati oo kaleeti adiga ilaahay mab kuu dembi dhaafaa, xumaanta la iska sameeya. Haddana saas labadood ma la rabo, dhexdhexaad baa lagaa rabo.
Quursashada lama ogolo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tan u dhaha: laa taqnaduu min raxmat illaah. Makrigan in laga amin noqonin, afa aaminuu makrallaahi falaa ya'manu makrallah, waa tan Ilaahay u dhahay, ila alqowmu alkhaasiruun. Marka si kastaba ahaatee, dhexdhexaad qofkii inuu ahaada la rabo oo isdhihin janna le gele, sidoo kaleeto inuu dembiga sameeyo oo kale dembigaa malagaa cafinaya waxaa rabta sameey, labadoodna isdhihin oo dhexdhexaad inuu ah. Ninkii 100 qofood dilay baa kaasoo reer janaad noq oo reer Banu Israa'iilka ka tirsana waaya. Waliimaan walaa yakhruju alcabdu ama walamnu miya, walamnu ami ahaasho oo cadaabka Ilaahay laga ami noqdo oo adiga janna laga gelaya inaad isku qortid, iyo wal iyaasu quusashada, yanqulaan way guuranayaan, almar'a soo qadiro qofka waxay ka guuranayaan oo ka wadaayaan can millati lislaami, islaamka diintiisa xaggii bay ka guuranayaan. Wa sabiilulxaqi, xaqa waddadiisu waxaa liahli lqiblati, qiblada dadkeedana xaal uu u sugnaaday sabiilka, baynahumaa bayna alamni waaliyaasi, waa inaad cadaabkii ka aamin noqotid oo nin fiicnaad tahay janaad gelaysaa isku seefgelaysa, misena inaad naxariis Ilaahay ka quusatid oo aa isdhahdid aad reer naareed le tahay, waxaad rabta sameey inaa isdhahdid. Labadaas markii la fiiriyo, ruuxa diinta islaamka dhan ay ka qaadayaan. Haddii qofku waxaas u aamino, diinta dhan oo ka baxa. Marka waddada xaqee waddadee waa waddada xaqee waxa waa baynahuma, labadaas dhexdooda in cadaabkan laga markaas laga aamin noqonin, sidoo kale naxariistan laga quursan, dhexdhexaad la aado waaya. Walaa yakhruju alcabdu, addoonka kama baxaayo, min aliimaani, iimaanku kuma baxaayo, ilaa bijuxuudi maa kii diiditaankiisa maahane, maagoo adkhala geliyey maaga hu cabdiga fiihi fi liimaani soo geli. Ruuxa muslimkaa gaal waale liskama dhihi karo, iimaankaasin kama baxaayo ilaa wuxuu ugu baxaa markuu diido waxa asiga iimaanka soo geli. Maxaa soo geliyey? Horta laa ilaaha ila Allah uu soo dhahay iyo arrintaasoo qiray, taasa islaamka soo geli. Tii hadduu ka soo horjeeda ka waran oo Ilaahay oo markaas uu shariig yeeloo kale, Nabi Muxamed nabinimadiis uu diidoo kale sala Allahu calayhi wasalam, haddee markaas waa ka baxaa oo laakiin haddiise sidaas jirin, qofka iimaan male, iimaankoos ka bax ma dhehaysa. Waliimaan, iimaanka, huwa iimaanka aliqraaru khirid waa bilisaani, carabka wax laga qir, iwatasdiiqu rumeen waa biljanaani, qalbiga laga rumeen. Iimaan waxaa la yidhaahdaa carabkaas inaad ka qirtid islaamnimada, haddana qalbigana inuu jiraado. Sheekha wuxuu maray waddadii Maaturiidiyada, ilan Ahlusunna haddii la sheego alashaacira iyo walmaaturiidiya, waana waddada Maaturiidiyo mar. Ashaacirada iyaga waxay leeyihiin aliimaanu, iimaanku waxaa waay bay leeyihiin yani aliqraar, qirid waa bay leeyihiin, ama altasdiiqu rumeen waa bay leeyihiin. Laakiin tasdiiqaasa waxaa la yidhi tasdiiq bimacna alidcaani iyo walqabuul ee waa tasdiiq oo hogaansamada la socdo oo islaamnimadii in la aqbalo ay la socoto, maan tasdiiq keligiisa ma. Ayaga kitaabka Jawharadu waa tan u dhahayo fusira aliimaanu bitasdiiq, waanu gaari doonaa biidni illah. Marka si kastaba ahaadee, waqtiga naga dhammaado waan ka soconeynaa le. Wa anna jamiica maa shay dhammaankiisa maagoo anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey filqur'aani, qur'aanka dhexdiisana uu ku soo dejiyey, iyo wa jamiica maa shay dhammaankiisa maagoo saxa saxiix noqday ama asaxay maaga can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggii ka asaxay sala Allahu calayhi wasalama, min asharci, sharci xaggiis xaal uu ka ahaaday maaga, iyo walbayaani, caddeyn xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, kulluhu maagaasa dhammaankiisa xaqun xaq waa. Wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu ku soo dejiyey iyo wax walbo rasuulka uu sheegay, waxaas oo xagga sharci ka ahaaday iyo waxyaabaha xagga caddeynta ka ahaadeen, waxaasoo idil xaq waa in la rumo. Waliimaanu iimaanka waaxidun halkoowa. Wa ahluhu iimaanka ahelkiisine fii aslihi iimaanka asalkiisa xaal ay ahaadeen ahelka sawaaun kuwa siman wa. Watafaadulu kale fadlabadnaanta Oo baynahum ahalkaasa dhexdooda, tafaadulkaasoo baynahum bayna ahli liimaani, ahli iimaanka dhexdooda ahaaday, bilkhashyati alle ka cabsayuu ahaaday, watuqa alle ka cabsi, iyo wa mukhaalafati alhabaa, habada oo la khilaafo, iyo wa mulaasamati alwlaa, sidii roon oo la laasimo. Isla wadadii Maaturiididu sheekhu ku socdaa wuxuu ku yidhi: waliimaanu waaxidun, iimaanka halkoowa, wa ahluhu iimaanka ahalkiisna fii aslihi, asalkiis markii loo fiiriyo haddana sawaaun oo wada simiin. Maanta kii markaas saxaabada iyo adinkii kulli markii laisku soo daro isku iimaan baad haysatiin oo isku iimaan waa, saasay leeyihiin raggaan la yidhaahdo Maaturiidiyada. Dadka maxay ku kala fadli badnaadaan? Waxaa lagu kala fadli badnaadaa bay yidhaahdeen alle ka cabsiga iyo hawadoo la khilaafo, sidii hawada rabtoo laga leexdo, sidii markaas xaqe mar walba la qaato, iyo hadba wixii fiican in la sameeyo. Taasaa lagu kala fadli badnaada mayne iimaanka halkoo waayo, mana nuqsaamo mana zaa'ido. Sidaasay Maaturiidida yidhaahd. Laakiin Ashaacirada waxay qabaan iimaanka inuu siyaadayo, inuu nuqsaamayo. Waayo Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaan, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaan. Haddii mu'miniintaas dushooda lagu akhriyo aayaadka Ilaahay, waxaa u siyaadayso aayaaddii, waxay u siyaadanayaan iimaan bay markaas u siyaadanayaan. Meeshay ka qaateen marka raggan oo ashaacirada ah, waxay yidhaahdeen iimaanka waa nuqsaama waana ziyaada. Hadba qofka markii cibaadadiis ay badato oo uu dadaalo, iimaankiis zaa'idoo noqona, marna iimaankiis waa nuqsaama. Marka taasaan xoogaa raajica, waana tan loo badan yahay saas. Laakiin khilaaf saasoo micno leh maaya khilaaf. Waalmu'minuuna mu'minuunta kulluhum mu'minuunta dhammaantooda, kulluhum mu'miniinta dhammaantooda awliyaau raxmaani, Allaha raxmaanka ooliyadiisii wa akramuhum, kuwooda ugu kiraamada badane mu'miniinta cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, adwacuhum, kuwooda ugu adeecada badan waa, wa atbacuhum, kuwooda ugu raacida badan waa lilqur'aani, qur'aan. Horta mu'miniinta oo idil markaad fiirisid waa ooliyi Ilaahay. Walaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Horta ruux walbuu Ilaahay rumeeyey, Ilaahay ka cabsaday, waa ooli. Laakiin kiraamaa la kala dheeriyaa. Marka wuxuu yidhi marka waxa uu kiraamada badan xagga Ilaahay, yaa u kiraamo badan haddii la yidhaahdo, waa ninka ugu adeecada badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa, sidoo kale midka ugu raacada badan Qur-aanka kariimka ee munazalka. Ilaahayna qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waaya, waliimaanu huwa aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi. Wabillahi towfiiq.